Ka sameeyey doqonkaa wey, waa kii doqonkaaye. Markuu arkay waxan macaanka albaabka soo xidha wey, ee la yidhi, "War gabadha ka fur." Ee waxaan macaankiisa markuu arkay yidhi, "Waxba albaabka furi maayo, cuntada daaqadda iga soo dhiiba." Sheekada doqonka waa idinka sheekeeyey. Sheekada ninka iyo naagta doqonta ah waa idinka sheekeeyey. Nin iyo naag doqona hadda ka hor isguursaday. Markay isguursadeen baa reerkii gabadha doqontaa dhalay baa loo tago. Waxaa lagu yidhi, "Doqontiinan doqonkanagan ku darsanaynaaye, aan isu faa'iidayna," baa layidhi. Shaashadan garaaca, hala garaaco. Hadduu guriga doqon kuu joogo, doqon xaafadaha ka soo raadi, ku dar, u kala faa'iidee. Shaashadda ha isu garaacaan, waa nafley, haba isku suuxaan hadday rabaan, laakiin waxaa daran inay albaabka soo xidhaan, albaabka inay soo xidhaan oy ooyaan, ay dhahaan, "Ma waxaanaa nalaga qalinayay? Ma waxaanaa nalaga?" Inay dhahaan oy albaabka soo xidhaan, oy dhahaan xataa, "Albaabka lama soo geli karo, cuntada daaqadda nooga soo dhiiba," oy isku suuxaan oo ambalaas la wacoon baa darane. Sida caadiga ah waxaa weeye, horta reer walba doqonkaaga doqon ku darso, doqontaadana doqon ku darso. Horta ha la ismeeleeyo. Hadday doqon kula dhalatay, xaafadahaa soo dhex mar. Mid laga aqli badan yahay, walaashaaba waa laga aqli badan yahay, amba waan ogaaye, ku dar. Shaashadda isu garaac, hadday isku suuxaan kala jiid. Shaqo badan baa ku sugaysa. Ugu dambayn warkaas waxaa weeye, Style waa player lambardiyeesho ah oo hadda Telegramka ka ciyaariya wey. Wallahi waa ka xumahay oo billahi waa ka xumahay in gabadha sidaas loo galo. Soomaali xaggee looga baxsanaya? Teeda kale, Istaahil sawiradan laga soo qarxiyey waa waaga yarayd. Raggii qabi jiray baa soo qarxiyey. Raggii Istaahil qabi jiray 10 sano ka hor baa sawiradan keenay, waa waaga yareed. Halkaa iyada marka waxaa ii soo baxday naag walboo la qabo in wax laga hayo. Naag walboo la qabo, anigu waan shakiyey. Naagaha la qabee guryaha jooga waa idiin naxsanahay. Naag walboo la qabo walle waa lagu hayaa. Istaahil sawirada laga keenay waa 15 sano ka hor. Rag baa kaydsaday, ma bakaar baa meel bay dhigteen. Ma 15 sano u daawan jiray? Markay ka tagtay miyuu u xiisay? Ma ka ballaadhin jiray? Muu iska daawan jiray? 15 years waa iyadoo yar. Ka waran? Ya way duqowday mooye, waan jeclaa yaraanteeda. Istaahiloo yar weeye waxaan hadda la keenay. Istaahiloo oo chicken ah maaha, Istaahil chicken maaha ahay, waa Istaahil oo another level ah, oo qurux oo carab u eg, carab wax la keenay waa yaraanteedii. War ileen Istaahishu markay yareyd aad bay u qurux badneyd. Bela ku degtay, bela ku degtay. Teeda kale, yaa yidhi Istaahil waa doqon? Yaa beentaas sheegay? Afar nin oo Abgaalay soo guursatay, afar nin, afar bay soo guursatay. Istaahil cimrigeedii way soo qaadatay. Afar baa guursatay. Laakiin waxaan la yaabanahay, Istaahil waa madaxa qabyaaladda. Afartuba waa saddex baa Abgaala, hal baa Majeerteena. Qabyaaladda ha waarto. Inaad irleef baan ku jiraa dehee, ma dalab adi haysaa? Halow, naga jebin telefonka niyo. Waana soo wacaysaa, muud baa noo gelaysaa, waa idaawanaysaa aan block saaran. Necba anoo live ku jira in la soo waco ma ka helay. Okay guys, dhammaan soo dhawaada Faqiir Gang to the world. Shaashadda garaaca, repostiga taabta, team memberkana taabta. 1500 usoo dhacnay, ilaa 2000 geeye. Istaahil waxaa soo qarxiyey waa Hawiye, waa tolkeed. Waxaa soo qarxiyey waa ilmaadeerteed. Ilaah kuwaasoo kale tol ha iga dhigin, kuwaasoo kale Ilaahayo tol ha iga dhigin. Waryaada, war reerkan Hawiye ah horta isnecba, reerkan Hawiye ah horta isnecba. Saaxiibkay Garyaqaan gacantoodu ku maqan yahay, saaxiibkay Garyaqaan gacantoodu ku maqan yahay. Istaahilla gacantooday ku maqan tahay. War horta kaalay, isuma naxdaan miya? Hawiyo, ilmaadeeraya, dad tolaynu nahaye, maad nala tashataan? War maad nala tashataan? War gabadhaan haddaad soo furteen oy Majeerteen idinka astureen, oy daruur u dhigteen, oy gabadhaan Majeerteen guursadeen, maad iska daysaan walaalayaal? Ha iska raaxaysatee, ma iska daysaan? Balaqeeda ha wadatee, balaqeeda ma u quuri weydaan Abgaalo? Gabadha balaqeeda ha iska jiidatee, ha iska lafalafaysatee, ma iska daysaan? Bal hadda maxaad ka faa'iidaysaan?
Gabadhaa walaashiinaad qaadeen, Telegramkaad hadda geyseen. Istaahil, wallaahi waan ka xumahay oo bilaahi waan ka xumahay. Maanta laga bilaabana Istaahilay, wallaahi anaa dhiigga anaa kuu dhimanayaba, waa ku taageersanay. Maanta laga bilaabo wallaahi waa lagaa gardaran yahay. Reerta ayaa dad daqanlaadahay, reertaada aad dad daqanlaadahay dadkan. Wallahi bilahi tallaahi, Abgaal waxay tiri, Abgaal problem weeye bay tiri. Maanta Istaahil waa markii ugu horreysay Ingiriis ku hadasha. Abgaal bay tiri problem, halkaasay ku joojisaba. Ingiriiska intay bilowday halkaa noo dhigtay, waa noo joojisay. Intay noo bilowday noo joojisay. Abgaal problem bay tiri. Naa wax ku dar baan dhahay, ku dari maayo bay tiri. Abgaal problem bay tiri. Okay, Istaahil way hadashay. Adeer Xasan Sheekhow i badbaadi bay tiri. Adeer Xasan Sheekhow i badbaadi, intaan Telegramka la geynin ee aan garbaha la qabanin ee waxaa weeye candhaweyniyo diifle aynan meydkeeda isla qaadin, makhnuudyada intaynan meydka qaadin, way dardaarantay. Shuutow, adiyaa dad yuuxiya, dad adaa yuuxiya, dad iyo celi. Waan xusuustaa Istaahil dardaarankeedii ugu dambeysay, wallahi shuutu ahaa tunta iyu watan. Macnaha halkan ay saarteen bay ku leedahay, iga dhig bay ku tiri. Ayeeta Xasan Sheekhna adeer aniha iloobin bay tiri. Waan qiiroonayaa macnaha markaan soo xusuusto ereyadii iyo kelmadihii Istaahil ka soo baxayey. Markaan dib u xusuusto waan qiiroonayaa. Adeer Xasanoo bay tiri, waddantana adiyaa madaxweyne ta ah, adeertayna waa tahay, candaweyni iyo diiflana aniga nafta ii taanan. Adeer iyo warhay bay tiri, adeer iyo warhay. Istaahilay, anaa kaa warhay, anaa kaa warhayo. Madaxweyne Buldaanan ana kaama warhayo, shuutana kuuma dhowa. Istaahilay, qalbigaad iga weerartay Istaahilay. Ay, waa duqowday mooye, waan jeclaa yaraantaada, walle iyo bille. Istaahilay, yaraantaada waan jeclaa. War gabadhu maxay qurux soo martay? Ya afar bay soo guursatay, afar. Laakiin Istaahil inay madaxa qabyaaladda tahay, qabyaaladaba Istaahil baana bartay. Saddex bay Abgaalahay. Bal may kala bedasho, saliid qumbaha may qaadato, oy macsarada qaadato, oy kala bedasho. Saddex jeergaanoo macsaraa ba isgarab dhigatay. Waxaa gabadha saa u madoobeeyey, gabadha saa u galay ee tuurta u yeelay waa macsaradii wey. Abgaal gabadha way raran jireen baan male. Gabadhan Istaahila way qurux badnaan jirtay. Abgaal dameer ahaan bay u rareen baan u malaynaya. Garbahan iyo murqahan soo baxa iyo waxan gabadha waa la rari jiray. Aniga isla caadi baa loo raran jiray, haamaa korka laga saari jiraa isla ka daroo dibi dhal. Shalay baan live soo galay, aniga iyo waxaa isla kaftamayna Kuwin Caysha. Kuwin Caysha anay dadka igu jeceshahay, waa walaashay, way ila kaftantaa, anna waan la kaftamaa, geemashaan isla ciyaarnaa. Mid walaalkeed ah unbaa saaka qoliga soo furtay oo ma inaan isaga guursaduu rabay, mid ay tiki dhahaan oo GB ah qol ha soo furta. Codkaygu ku soo ceshaday 70 jeer. Kaalay, walaashaa ninkay shukaansanayso codkiisa ma ku raaxaysanaysaa? Seedi codka seediga ha ku siigaysanin. Makhnuud yow, makhnuudku dhalay ee olyada wata, codka seedigaa ha ku siigaysanin. Baalkan ma walaashaabaan siiya mase adiga u siidaa? Kan walaashaabaa leh. Makhnuud yahow, makhnuudku dhalay. Hebel baa Oromaa, tiitalaa Oromaa, tiitala Oromaduba show cay baa la moodayaa. Oromo waa sida Soomaalida oo kale, waa waddan dhan, waa qabiil, wax laysku caayo maa. Jaahil baa tahay. Qofku ma markuunan dhiganin, akhrisanin, loo dhigin, loo meerinin, waa iska nooca. Waryaa, kan walaashaa buu ku filan yahay, iska daa adiga. Walaashaa buu gaadhaa uun ii sii daa, u daa walaashaa bahalka ha ku qabsanina Ilaahay.
Waa ku salaamayaa, Faqiir Gang.
Waa la ii kaa soo diray nin Abgaalaa ta kolley soo dhow.
Ogaadeenka Abgaal kuwa socotaa maxay tahay? Jini maa qabta madaxtooyada ku jirnaa.
Okay, Abgaalow, maxaa idinka khaldan? Gabadh baa idiin soo caanbaxday, Istaahil la dhaho, oo giftarad ah oo deeqsiyad ah. Gabadhaas sharafta iyo karaamadaad ka qaadeene, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dadnimay lahayd gabadha.
Maqle hadda horta gabar anaga kuma xifaaltana ka hor. Gabarna dee TikTok way joogtaa, waa gabar ciyaalka xaafadda laandeerada. Dee maxaa la dhihi jiray, dee giftarad way tahay, of course. Shibeyda hilac way jirtaa. Marka caadi wax dhiba ma jiro ya.
Dee gabadhi Telegramkaad geyseen, dhibka ka weyn muxuu yahay? Istaahil Telegramkaad jiiftaaye, maxaad ka wadeen? Maxaad gabadha nolosheeda ugu ciyaaraysaan? Gabarh maskiina oo ina adeertiin ah, Intaad u hiilin lahaydeen, inaad garab istaagi lahaydeen, inaad Garab intaad tunka ku qaadaan Telegramka geysaanba.
maqlaysaa? May, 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 may. Horta anu Telegram ma tegin, mana soo arkin.
Wallaahi billahi aan arkay.
Telegramka laakiin dadka soo dhaweeyaa jiro. Marka sharciga ku dheeli, Xuseen, haddii lacala qof lasoo dhaweeyo, soo dhaweynta dad baa qaabisay, adiga qaybta saqgelno haddii Telegram ma joogto marka.
Adigu gabadhan Abgaal ee maanta Abgaal ay ayaga soo qarxiyeen, fiiri, haddii xataa la dhihi lahaa istaahil dad shishay.
Kulle iida hadlaysa, idaa ka hor sugayna de soma.
Laba jeer way soo qabtay, marka saddexaad baan sugayaa. Maxaa tiri iyada hee?
Qofka kolley baa horta anigu waxaas waxba kama ogin. Qofkiis haddii qof lasoo qarxin, anu Telegram xataa ima
Dadka inaan update gareeyo, wax ka dabageeyo, aan wax fahansiiyaan jeclaa. Waxaa la leeyahay Taliya Luul way isdili rabtaa baa la leeyahay. Taliya Luul way isdili rabtaa. Gabadhii gaashaanlaha ahayd ee joogtay magaalada Muqdisho ha laga gaaro, saasaa la soo qorayaa. Taliya Luul way isdili. Hadda ka horna gacan bay xabad iskaga dhufatay. Walle waana waa taa, waa isdili, taa waa iska dhammayni. Hadda ka horna gacan bay xabad iskaga dhufatay. Luul ha la badbaadiyo. Awa qolyihii airportka joogay ilaa xaafadda ugu taga. Talo mishaarkii baa laga goostay. Ku dheeraan maayo, waa extaydi. Adduunyada Ilaah waxaa ugu daran extaadii, extaadii ka ballaadhi baa ugu daran. Waryaada, iga daaya jambalka aad xaafadda ii ballaminaysaan, iga daaya. Style baan ka hadlaynay iyo Abgaal iyo Telegram iyo afaarahan say u dhaceen baan ka hadlaynay. Okay, war waxanba laga daranba, waxanba laga daranba. Reer Somalilandna geeye, faqiir gaangina marya, Hargeysayna geeye. Saad inoo wadaan magaalada Hargeysa ahayd, afka inagaga shuba oo madaxweyne Ciro ahano inoo geeye. Halkan waxaan kala hadlayaa madaxweyne Ciro. Madaxweyne, ninka aad xidhatay Dhulbahanta ma aha ee waa Ogaadeen, iska soo daa. Ogaadeen iyo Isaaq dagaal kama dhexeeyo. Cirow, Cirow, haddaad ninkaa saa u taabatid, saa haddaad Cirow ninkaa u taabatid, wallee baadan Jigjiga dhex maraynin. Walle iyo bille waa laydinka ballaadhinaya. Car, car, ninkaa taabta, car, car taabta hidhidhi. Wallaahi waa laydinka ballaadhinaya. Wallaahi ninkaan Dhulbahanta ma aha, waa nin Ogaadeene, iska soo daaya. Xataa hadda xil ma hayo, darajadii waa laga qaaday, sargaal buu ahaa, laakiin hadda wax xila ma hayo. Yuu idinku dhimanina, iska sii daaya. Ma wasiir Isaaqoo Jigjiga dhex marayaa la waayaya? Ya wasiir wax bartay oo Isaaqa oo Burco u socda miyaa la waayaya? Isaaqow, ninkaa gardaraad u qabsateen, Dhulbahantana ma aha. Dhulbahantiyo Ogaadeen kala barta. Ninkaa waa nin Ogaadeena. Cirow, ninkaa soo daa. Waxbaa la xidhaa iyo liin baa la cabaa baad maqashay. Bambeelna idiin jeexaynaa annaga. Idinku liinta soo tiyar yareed maaha, bambeel maan idiin jeexaynaa. Ninkaas sargaal buu ahaa, hadda sargaal ma aha, waa la casilay. Somaliland ninkaas soo daayey. Wax walba, wax walba intaad ka soo dheerayseen, wax walba baa dadka Wajaale ka adeeganaya, adeegga soo doontay baad iska afduubanaysaan. Afduub, afduub ma dhaamee, ninka soo daaye. Waan idinla hadla aniga. Cirow, car taabo, car, car, Cirow taabo, car, Cirow ninkaa taabo, car. Waan ku careeye, car taabo. Waxbay dilaan iyo liin bay dad siiyaan bay barteen. Car taabta, magaca Ilaahay. Waa la isku macaanaanaya, wallaahi caadi baa la isu baranaya. Dhaqdhaq badana. Ninkaa waa nin Ogaadeena, yo idinku dhimanin. Haddaba iska soo daaye, haddaba iska fasaxa. Waxbaa la xidhaa iyo waxbaa liin loo jeexaa bay maqleen. Qof kastood Wajaala ku aragtaan liinta ma la siinaya? Ninkan dowlad buu xil u hayay, hadda waa baagamundo. Isagaaba hadda shaqo raadinayaba, isagaaba hadda shaqo raadisa. Ee ninkii iska soo daayay reer Somaliland, aad baan idiin salaamay. Ciro, madaxweyne, talada inaad qaadan doontid baa u malaynaya. Ninkaana aad soo dayn doontid, wallahi bilaah yo kugu dhimanin. Wuu suuxaa wallaahi ninkaa ku xidhan. Cirow wuu suuxaa kowdhe. Maarta sanka loo saaranay Jubbaland bay taallaa. Intuu suuxo maartii sanka loo saariyena waa ha kugu dhinto adigoo Ciro ah lagaa ballaadhiyo deedna. Madaxweyne, ninku waa suuxay, soo daa. Wallaahi hadduu intuu suuxa saa ku tago, adaa lagaa ballaadhinaya. Madaxweyne, iska soo daa ninkaa, waa nin Ogaadeene.
Wax uu kugu sameeyana ma laha. Wajaaluu ka adeeganayey, caano kaama daadinin oo biyo kaama daadinin. Cirooy, waan kula hadlay aniga. Ina marya marka, let's go. Magaaladii Muqdisho ahayd afka inaga geliya. Saad inoo sii wadaan madaxweyne Buldaanana afka inooga geliya. Share gareeya, share gareeya. Siyaasadda Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya wallaahi waa bahal waalan weeye, bahal waalan. Shalay Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre,